Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah
Kulan looga hadlayay adkeynta amniga deegaanada Hirshabelle oo lagu qabtay deegaanka Burka Dirimeed ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ciidamada dadka deegaanka oo loo diyaariyey soo afjaridda dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug.
Sodar FM Sodar.
Ha.
Taliska Danab ee Puntland oo u jawaabay hadalkii ka soo yaray madaxweynaha waqtigiisa kasii dhammaanaya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu fariisatay garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysan dagaalyahanada Al-Shabaab.
Ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii xalay ka kacay suuqa Xamarweyne oo dalbaday in gargaar lala soo gaaro.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo qabtay xashiish aad u badan iyo raggii ka ganacsanayay.
Caalamka intiisa kale warka duhurnimo maanta waxaan idinkugu hayaa.
Nin caddaan ahaa oo afar qof oo isu qoys ahaa ku dilay gudaha waddanka Kanada.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo sabti ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 18-ka bisha Novembar sanadka 2023. Warka duhurnimo maanta si wada jir ah halkan waxaa idinkaga soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, kulan looga hadlayay adkeynta amniga deegaanada Hirshabeelle ayaa lagu qabtay deegaanka Burka Dirimeed oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xarow.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in mas'uuliyiintii ugu badnaa ay maanta isugu tageen magaalo xeebeedka Cadale ee gobolkaasi, kuwaas oo xal u raadinaya colaadda kusoo noqotay halkaasi. Mas'uuliyiintan ayaa isugu jira wasiiro ka tirsan Hirshabelle, saraakiil ciidan iyo bahda garsoor ee maamulada degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, waxayna ka arrinsadeen xaaladda ammaan ee gobolkaasi, gaar ahaan xal u helidda dagaal beeleedyada Shabeellada Dhexe. Kulankan ay yeesheen dhinacyadan ayaa waxaa si aad ah looga arrinsaday amniga guud ee deegaanada hoostaga Cadale iyo Raagaceelle oo dhowr jeer ay kusoo laabteen dagaal beeleedyo. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo ka warbixiyay kulanka ay isugu tageen halkaasi.
Maanta waxaan joognaa Burka Dirimeed ee gogoshi nabadda ay ka furan tahay beelihii walaalaha ahayoo dagaalamay xasilinteedii. Waxaan marka ugu horeysa u mahad celinayaa Gogoshaas mas'uuliyiintii iyo dhaqankii iyo culummadii iyo madaxweynihii dowladda ku meel gaarka ahayd oo federaalka Sheekh Shariif iyo madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dhammaan intii gacan ka geysatay ayaan u mahad celinaynaa oo noo suuro gelisay in dadkii isdagaalay oo dhibaatadu kala gaartay maanta la joogo wakhti la xasiliyey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa ciidanka daraawiishta federaalka iyo taliyahooda jananka uu hogaaminayo, ciidanka daraawiishta ee Hirshabeelle, ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhammaan cid kastoo nabadgelyadan maanta lagu naanoolayo samaysay oo maanta aan ayna jirinin cid intaasoo deegaanka ah oo ishaysata cid ku xadgudbaysa oo aan qof xabad ridi karta jirin, oon qof qof u duuli karta jirin. Intaas Ilaahay yaa ku mahadla oo annaguna anagoo garsoorkii ah waxay noo suuro gashay 16-kii bishan inaan Burka Dirimeedna imaano, iyadoona weheliyaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka dib u heshiisiinta. Waxaan keennay, waxaa halkan nagu weheliyay annaga socdaalkeena oo kale xeraaliyihii guud oo Hirshabeelle iyo garsoorkii degmooyinka Warshiikh, Raagaceelle, Cadale, Xawaadley iyo Mahadaay oo diyaar ahoo heer degmo ah. Falilaahi alxamdu, imaatinkaynii shalay oo 16-ka garsoorkii aan ku dhaarinaa Burka Dirimeed, maantoo 17-na shir amniga, madaxda amniga oo ciidamada heer federaal iyo heer isteed iyo wasiiradii Hirshabeelle iyo guddoomiyeyaashii degmooyinka iyo taliyayaashii saldhigyada iyo dhammaan ciidankii ayaguna Hirshabeelle oo hadday daraawiish yihiin hadday yihiin nabad sugid, shir loo dhan yahaa la qabtay. Waxaan ku kala qaadanay waajibaad shaqo in garsoorku uu la shaqeeyo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle oo ka hadlayay kulan looga hadlayay adkeynta amniga oo lagu qabtay deegaanka Burka Dirimeed ee hoos tagta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkii markii hore idinkugu sheegay Shabeellada Hoose ma ahan ee Shabeellada Dhexe weeye, ka raali ahaada. Bal markaan dhinacaas iyo Gurceel haddii aynu aadno, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysan ka mid noqoshada kooxda Al-Shabaab. Cabdimajiid Maclawees ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale u fadhiisatay garmaqalka 10 ruux oo ku eedeysan ka mid noqoshada kooxda Al-Shabaab, waxaana xubnahan lagu maxkamadeeyey magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Ragga maxkamadda lasoo taagay oo ahaa dhalinyaro ayaana la sheegay in xilliga la qabanayay ay kusii jeedeen buuraha Galgala ee gobolka Bari ee maamulka Puntland si ay ugu mid noqdaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa kusoo eedeysay dhalinyarada maxkamadda la horgeeyey inay tababaro hore usoo qaateen, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey inay kasoo dagaalameen deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay iyo sidoo kale Saniiqo. Baaraha kiiskan oo maxkamadda u sharaxay ayaana sheegay in baaris dheer oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 7 ka mid a eedeysanayaashan ay u socdeen buuraha Galgale si ay halkaasi ugula dagaalamaan Al-Shabaabna ay ugu biiraan bishii lixaad ee sanadka 2023. Ragga maxkamadda lasoo taagay ayuu sheegay baaraha kiiskan in lagu soo qabtay howlgal laga sameeyey magaalada Gaalkacyo iyagoo kusii jeeday dhinaca dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu baaraha sheegay inay khilaal yihiin inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin kula sii jeedeen Galgala.
Baaris dheer aan ku samaynay toddobada eedeysane oo halkaa lagu qabtay waxay u socdeen buuraha Galgala sida ay noo sheegeen ayagu oo ay noo caddeeyeen. Markii aan baaritaan kusoo ogaanana in ay buuraha Galgala ay u socdeen lixda toddobada eedeysano, tababarna halka ay kusoo qaateen, Shabaabna ay ku biireen.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cusmaan Faarax ayaana maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo qodobada ay kusoo eedeeyeen maadaama ay khatar ku ahayeen amniga dalka.
Waxay qiraal yihiin inay Al-Shabaab ka mid noqdeen, waxay qiraal yihiin sidoo kale inay tababarteen, dagaal ayay diyaar u ahaayeen. Magaaladan ayay jaagada intay jaagada xiirteen ay ku dhex mareen si ay Galgale inta u tagaan, qoryahoodii wuxuu u diyaarsanaay. Waxaan ognahay 200 ayakoo ah Toddobadan ka soo hartay intaasoo dhan waxaa lagu shubay Galgalaa lagu shubay. Mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, warkaas markaa soo gabagabayno, ayakaa maxkamadda hortooda ka qirteen toddobadooda inay shabaab noqdeen soona tababarteen. Qodobkaas lixaad faqradiis labaad wuxuu dhigayaa in lagu xukumaayo midkiiba 20 sano. Waxaan codsanaynaa toddobada eedeysane in lagu xukumo 20 sano, mid kastoo kamid a 20 sano in lagu xukumo, maadaama ay khatar cadiima ku yihiin, fikirkii aad ugu dhaadhacay. Haddaa kuwaa magaalada lagu daayo, magaaladan dhan nabad naqmayso. Waxaan codsanaynaa in 20 sano laga qariyo qoraxda. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoore, maxkamad sharafta leh, eedeysanaha koowaad iyo midka saddexaad 8 sano ayuu dagaalamayay. Waa khabiir cadiima, waa ninaan loo dhawaa karin. Waxaan codsanaynaa asagana waxaan ku soo eedeynay qodobka lixaad faqradiisa labaad, saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada, kuwi inaan looga dhimin oo sidiis loogu xukumo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa eedeysanaha koowaad waxa uu khatar ku ahaa amniga madaxweynaha. Dhuusamareeb oo joogay, cafeteria cabaa, istidlaac oo fulinaya, Ceel la helo kusoo dagaalamay, Sinqaad meel la yidhahdo kusoo dagaalamay. Waxaan soo caddeynay inuu dagaalo badan uu soo galay. Sidoo kale Bacaadweyn xataa waa kasoo dagaalamay. Wuxuu sheegay inuu ciidanka dowladda qaarna u dhaawacay, qaar deegaanka midan uu dhaawacay. Eedeysanahaas waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Cabshir. Waxaan codsanaynaa Cabdifataax Cabshir waa khatar cadiima in lagu xukumo qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, toddobaad, 15aad, 28aad, 21aad, 18aad xeerka la dagaalanka argixisada. Eedeysanahaasi khatarta uu yahay waxaa ka dareemaysaa kafeteriyada shaaxa lagu cabaayo, dharka iyo waxa uu gashanayo magaaladaas ku joogaayo dhan waa la baxshay, magaaladaasaa u shidneed. Sidaasay tahane wuxuu fiirinaya meel laga heli kara madaxtooyada Galmudug, meel laga geli kara bis. Waxaan codsanaynaa dhammaantood waa khatar, way sii kala khatar badan yihin labada eedeysano aan caad u xuso eedda aan ka reebay. Mudane guddoomiye garsoora, fiiro gaara inay maxkamad u yeelato si fiican inay qodobada aan ku soo eedeen waa wada galeen inay ku xukunto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana soo gabagabaysay dhegeysiga dacwadda, waxaana ay sheegtay inay dib ka soo saari doonto go'aanka iyo xukunka dadkan loo hayso inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Aweys oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, taliska ciidamada kumaandooska Danab ee maamul goboleedka Puntland ayaa u jawaabay madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay shaaciyey inuu cafis guud u fidiyey dhammaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka ee qaybta ka ah dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Deni ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal uu la galo cid kasta oo markaasi ka aragti duwan dimuqraadiyadda, si buu yidhi markaasi loogu qanciyo in awoodda markaasi dib loogu celiyo shacabka deegaanada maamulkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Puntland ayaana sidoo kale waxaa loogu jawaabay madaxweyne Deni, waxaana uu talisku sheegay in qofka dembi galay uu isaga markaasi uu yahay, sida ay markaasi hadalka u dhigeen. Hoggaanka ciidamada Danab ayaana sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay inuu cafis uu weydiisto ciidamada oo ay sheegeen in uu u gafay iyo sidoo kale shacabka deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeyntiina waxa uu taliska uu hoosta uu ka xariiqay in hadda kadib ay u hoggaansami doonaan go'aanka ay gaaraan isimada dhaqanka oo ahaa in markaasi doorashada lagu qabto xilligeeda. Sidoo kalena waxay intaas ay kusii dareen in aysan markaasi aqbali doonin muddo kororsiga, waa siday sheegeen taliska ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada maamulkaas.
Ciidamo dadka deegaanka ah ee loo diyaariyey soo afjaridda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Maxamed Baryare Xaamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamo deegaanka ah oo boqolaal gaaraya ayaa Jimcihii lagu soo bandhigay deegaanka Bacadweyne oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay gobolka Mudug oo laga furmuujiyay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada oo la qalabeeyay ayaa loo diyaariyay inay soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Sidoo kale waxaa ciidamadani kormeer ugu tegay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo ku dhiirigeliyay xoreynta deegaankooda. Saraakiisha ayaa sidoo kale xusay inay ciidamada ka qayb qaadan doonaan howlgalo la filayo in toddobaadyada soo socda ay ka bilowdaan gobolka Mudug oo looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Gobollada dhexe ayaa waxaa weli ka socda guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana jiido hore ku sugan ciidamo ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada Ka maqan gacanta dowladda Galmudug. Howlgalladani oo si guud uga socda dalka oo dhan ayaa waxaa Al-Shabaab looga qabsaday dhulal badan oo muddo dheer ay joogeen. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka soconaya isbeddello waaweyn oo ay waddo dowladda Soomaaliya si ay u hanato amnigeeda ulana wareegto ciidamada howlgalka ATMIS.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariire oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, ganacsatada suuqa Xamar Weyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen khasaarihii ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqaasi, iyadoona hanti fara badan ay ku burburtay. Ganacsatadan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inay kala garan layihiin goobahoodii ganacsi, maadaama uu si daran uu markaasi u saameeyey suuqa dabka. Waxaanay sidoo kale markaasi ganacsatadan ay ka sheekeeyeen dhibaatada halkaasi ka jirta.
11 sano ku ganacsanaya, markii lamaad inuu gubto waysaa, laakiin markii ugu khasaaraha badneed oo ugu gurmadka yareed ay tahay, wallaahi oo bil talaana been sheegay, maba dhici karta as leedahay waxa meesha ka dhacay. Aniga ma joogin, jimca ayaa 10 saac iska tagay, qudaar dhilaan ka gadaa, dadka iga hanti badnay hanti ugu batay, wixii Ilaahay naga qaadana waa ku qanacsanahay. Laakiin ganacsata dadaa waxay sheegtaan ganacsatada gobolka suuqa Xamar Weyne inay gobolku tagaan oo waxa hadhuu dhib keeni doono ay kala shuureeyaan aa loo baahnay, ma samayn. Waxaadna moodaana inay mataqaan nin walba ou rabo wuxuu maanta jeebka ku rito. Been lama rabo, aniga been ku sheegi, qof weynaa nahay, 40 sano mataqaana aan ganacsi ku jiro aniga. Wallaahi oo aniga waxba iima ayman, laakiin marka hore qudaaru siin ber moogtahay marba si waaye, dadka ma yaqaanin, laakiin marna waa badan tahay, marna waa yartahay, meel dhexaaday ahayd, mana badnay mana yaray. Ma waaba kaas waa wajiyo arki doontiin geeskaas ku daala ma wax kama badbaadin. Badbaadana mataqaana dad iga sii muhiimsanay wax u badbaadi waayeen. Qudaar waxaa waaye maalinba si waaye, mar waa badan tahay, mar waa yartahay, meel waa dhexdhexaad, hadda xilli dhexdhexaada lagu jiraa. Marka midda aniga xoogaa adiga i dhibsada waxay ahayd wax walba in laga digto, laga fikiro. Haddii dayma intaa loo soo maraa, haddii korontada ay dab ka kacdo intee laga damiyaa, waxau leeyahay laskuma soo hadal qaadi. Maya maya maya, xaafadida jimca ay ahayd gaabtay, haddii la gaaro suuqa lama soo galay, waa iska tegay aniga. Waa laysoo sheegay, waxaan iri wixii dhaca waa dhaceen.
Xoog xamaalataan ahayn meeshaan baa baqaaradaana gaariga baqaarkaas gubtaa gaari noogu jiray. Sabri iimaan Allah naga siiyo insha Allah. Nafaa laga sabraa, maal waa la helaa, bedel kheyr qabta Allahna siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay sabraan.
Musiibada meeshaan ka kacday waa musiibo Ilaahay na siiyey oo alxamdulilah Ilaahay qadartiisa ku dhaceen. Koley markuu dabka kacaanay goobjoog ay ahaynay, intaana markuu isla soo dardaray, wixii bixi karna waa bixin, wixii basi karaana way baseen. Waxaa ugu dambeysay xitaa dukaanka xitaa mar dhow hal bil ka hor la dhisay, lasoo camiray, lasoo taagay, diin lagu soo camiray. Haddana waa kana, waa siday u basayaan ujeedaan, waa u muuqato waa meesha. Wallaahi hantida markaas cadadeeda hanti aad u dhow waayo, mar dukaan markaas lasoo camiray adba waa taqaanaa Soomaaliya, dadka dhan way wada yaqaanaan lacagtay tagayso. Dukaan markaas lasoo camiray, haddana markaas le farsamadii la dhisay, lacagteeda lacag dhow loo zaa'id waaye oo yaraan adiga 10,000 meelahaas kor u dhaafayaan. Alxamdulilah, adiga shalay Ilaahayna siiyaa, maantana Ilaahayaana siina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax badbaado Ilaahay unta ma jiraan, wix sidaan u basayaan qaacana ujeedaan aan ku dhex jirnaaba anaga.
Qaar ka mid a ganacsatadii xalay suuqa Xamarweyne ku basbeelay oo la hadlayay warbaahintu waxay sheegeen inay kala garan la'yihiin ganacsigadooda halkaas ku basbeelay. Laamaha amniga Jubbaland ayaa waxay gacanta ku dhigeen xashiish aad u badan iyo raggii ka ganacsanayay. Maxamed Baryare Xaamuud mar kale faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Ciidamada booliiska maamulka Jubbaland ee ka howlgala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa gacanta ku dhigay xashiish aad u badan iyo sidoo kale laba nin oo waday. Saldhigga booliiska magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu soo bandhigay xashiishkani booliiska qabteen oo lagu sheegay inuu gaarayay 142 kilogaram, waxaana lagu qabtay gaari lagu soo qariyey oo carro dusha sare loogu soo shubay. Taliska booliiska magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ciidamada ka war heleen dhagarta raggaani waday, waxa ayna sheegeen in xashiisha ku dul shubeen carro badan si aan loo dareemin waxa ay wadaan. Booliiska ayaa sheegay in raggan lasoo qabtay ku socdaan baaritaano ku aadan halka ay u wadeen xashiishka iyo cidda u soo dhiibtay, waxayna Xuseen in baaritaan kadib ay raggan loo gudbin doono maxkamadda.
Waxaan rabaa inaan halkan kusoo bandhigno eedeysanayaal lagu soo qabtay xashiish maandoori ah, kuwaasi oo doonaya in ay ku dhibaateeyaan bulshada reer Kismaayo oo ay rabeen in ay maxaa la dhihi jiray magaranaysa xashiishkaasi soo geliyaan.
Xashiishkaasi waxaa gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska oo muddo dabagal ku hayay ilaa iyo beertii laga soo guray oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Xashiishkaasi waxaa lagu soo qaaday doon, doontaasi oo keentay xeebaha. Waxaa laga soo saaray gaari afjiir ah oo la rabay in lagu soo geliyo magaalada. Waxaa gacanta lagu hayaa eedeysanayaasha kale ah: 1, Yacoob Maxamed Cali; 2, Xasan Maxamed Isaaq, kuwaasi oo ah kuwii waday 141 kiilo oo xashiish ah oo ay ku soo rareen gaari afjiir ah oo ay carro dusha ka soo saareen, kaasi oo ay doonayeen inay kusoo mariyaan carradaasi ay ku qarinayeen, rabeen inay kusoo mariyaan kontaroolka Baar Caleen. Ciidanka booliiska oo ka warhayay xashiishka iyo meelaha uu soo marayo iyo maxaa la dhihi jiray, ma garanaysaa, waqtiga uu kusoo beegan yahay, ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanayaashii, xashiishkii iyo gaarigii ay wateen. Mulkiilaha maandooriyaha xashiishka ah oo lagu magacaabo Bedel Axmed Maxamed, oo ah eedeysane caadaystay inuu mar walba soo geliyo magaalada Kismaayo maandooriye, khamri iyo xashiish.
Qodobadii gudaha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa soo dhagaysateen. Markana dibadda inta aynu aadeen xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaaraa Maxamed Bariir Xaamid.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena maanta waxaan ku eegi doonaa kulamada caawa laga ciyaari doona qaranka. Kulanka usoo horeeya caawa 4ta caawin ayuu soo weli doonaa, waxaana is wajihi doonaa xulalka qaranka Senegal iyo weliba South Sudan. Sidoo kale South Africa iyo weliba Benin way is wajihi doonaan gaas 10 saac. 1 saac oo habeenimo caawa waxaa ciyaari doona Niger iyo Tunisia. Sidoo kale Armenia iyo Wales caawa maanta waxay ciyaari doonaan 11 saac oo galabnimo. Sidoo kale 2 saac habeenimo caawa waxaa ciyaari doona Croatia iyo weliba Latvia. Sidoo kale Belarus iyo Andorra way wada ciyaarayaan. Israel iyo Romania way wada ciyaarayaan caawa 44 saac 45 daqiiqo saacadda markay tahay. Xubinta ciyaaraha waa eeginta, aan dib idiigu celiyo qeybaha kaartan wararka.
Drogba, Rosicky.
Maxamed Bariire aad buu mahadsan yahay. Maxamed Bariire aad buu mahadsan yahay oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Maxkamad ku taalla dalka Kanada ayaa dhageysatay dacwad loo haysto nin lagu eedeeyey inuu afar qof oo isku qoys ah oo muslimiin ah ku dilay magaalada London ee koonfurta Ontario. Wiilkan Kanadiyaanka ah oo lagu magacaabo Nathan Veltman ayaa la hor keenay maxkamadda, waxayna qareenadiisa iyo goobjoogayaasha mucaaradka ay soo bandhigeen doodahooda iyo xeerbeegtada. Dacwad oogaha ayaa sheegay in Master Veltman uu u doonayo inuu cabsi ku dhex faafiyo dadka muslimiinta ah isagoonan dadkan laayay, balse qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa sheegay in qofkan ay u doodayaan uu qabo xanuunka dhanka dhimirka. Dacwad oogayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in Nathan Veltman uu qorsheynayo inuu diro fariin naxdin leh oo ah dhammaan muslimiinta ayna ku weerareen ammaankooda. Mr Veltman oo 22 jir ah ayaa loo haystaa dilka afar qof oo isku dil ah ama isku qoys ah, waxayna sidoo kale wajahayaa eedeymo la xiriiro argagixisnimo, sababtoo ah sida ay sheegeen dacwad oogayaasha waxa uu beegsaday xubnaha qoyska muslimka ah iyo diintooda darteed. Hadda garsoorka ayaa ka fiirsanaya kiiskan, haddii lagu helo dembi waxa uu wajihi karaa xabsi daa'in.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu warramaya Muusaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Muuse Cali Xero waa uu farsameynayay. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal siday nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa.